Kulan fayla guulatooda noola dareerta warteelka Arlaadiya ka dhawaada warkilundoorshay way banantasin kula dareer siyaasi anoo Sawdi Muuse Wareeyin.
TV-gu waxa uu buddhig u yahay baraha lagu xiriiro, waxaana lagu soo mooday intii aan la helin warbaahinta kale ee casriga ah ee baraha bulshada loo yaqaano, kuwaa oo meesha ka saaray ahmiyaddii iyo adeegsigii TV-ga.
Dareer siyaasi anoo Sawdi Muuse Wareeyin. Qodobada wararkan kafayla una siin hayna wayba kumadaha.
Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka aad looga isticmaalo baraha bulshada, lagana helo akhbaaraadka gudaha iyo wararka caalamka, waxaana sii yaraanaya dadka daawada TV-ga oo daneeya ama xog kala socda xilligan. Haddana iyadoo ay sidaa ay tahay ayaa waxaa jira warbaahinno cusub oo dalka kusoo kordha. 2dii bisha Nofembar ee sanadkan waxaa Muqdisho laga hirgeliyey TV-ga Arlaadi oo ah TV iyo sidoo kale idaacad barnaamijyada iyo wararka ka baxaba ay ku baxaan afka Mayga. Agaasimaha telefishinka Arlaadi, Axmed Cali Nuur Axmed Eesi, ayaa ka waramaya sababta ay u hirgeliyeen Arlaadi TV.
Warteelka Arlaadi waa warteelkii ugu horeeyay oo si gaar loo leeyahay oo laga furo magaalada Muqdisho, kaasoo ku hadlaya afka Mayga. Runtii waxay ka dhigan tahay furitaanka warteelkani taabagelinta iyo xaqiijinta dastuurka Soomaaliyeed oo ah dastuur qoraya in luqadaha afguriga iyo luqadaha dalka uu leeyahay la xoojiyo. Warteelka wuxuu u taagan yahay in la helo warbaahin sax ah ay helaan dadka koonfurta ku degan, gaar ahaan dadka ku hadla afka Mayga, kuwaasoo u sahli karta inay helaan warbixino muhiim ah oo ku saabsan, maadaama adduunka lagu jiro, adduunka marba waxbaa soo kordhaya caalamkii. Hadda waxaa lagu jira adduunkii informationka iyo warbixinada. Qofka intuu qof kale war ka helaa ayuu tala ka helaa ama uu ka xog ogaalsan yahay ama ka horumarsan yahay. Sidaa daraaddeed dadka ku hadlaya afka Mayga ah waxay fursad u heleen in ay warbixino iyo barnaamijyo helaan. Marka warteelka Arlaadi waxaa la furay 2dii November, barnaamij muddo soo socday oo ahaa albaabada loo furay oo ama maxaa la dhahaa hawada lagu soo biiriyey dadka degan koonfurta si ay ugu faa'iidaystaan. Warteelka marka laga yimaado ilaa ku dhawaad 35 qofood oo shaqaale ah, ku dhawaad 35 ama 40 qof oo shaqaalaha jiraan oo fursad loo abuuray.
Sawda Cali Muuse oo ka mid ah howlwadeennada Arlaadi Media ayaa ka sheekeynaysa kaalinta iyo doorka ay bulshada u buuxin doonaan ka Arlaadi ahaan.
Waxaan ka tirsanahay howlwadeenada warteelka Arlaadi. Waxaa diyaar u ah inaan u adeego bulshada Soomaaliyeed, siiba kuwa oo ku hadla lahajida Mayga. Anigoo ku adeegaya lahajadaas, dadkayga waxay baahi weyn u qabeen oo marar badan oo dhagahooda ka daboolnaa warar lagu tabinayo lahajida Mayga, inkastoo hadda ay heleen oo ay tahay warteelkan warteelkii ugu horeeyey oo af Maay lagu hadlo oo lagu daahfuro beledka Muqdisho. Taasaa diyaar u ah insha Allah.
Dadka ku takhasusay tiknoolajiyadda ayaa qaba in dunida hadda ay ka maarmayso TV-ga oo kaalintiisa ay buuxiyeen baraha bulshada.
Warteelka Arlaadi Facebooka iyo social media aad sidoo kale aad ugu jiraa, halkaasoo qof walba dunida joogo u sahli karta marka laga imaado TV-ga inuu warbixinta ku helo. Marka warteelka Arlaadi wuxuu u taagan yahay qodob dastuuri ah, dastuurkeena xoojinta iyo isdhexgalka bulshada iyo awoodsiintooda.
Jacfar Maxamed, Goobjoog TV, Muqdisho.